Taxanaheena Prison Break Season 4 qaybtiisa 20aad. Kan labada walaal ayuu askarta kusoo diraa. Linkina xagga kama bixi karno ayuu dhahaa. Albaabkana wuu xirnaa, Linki ayaana xabad ku furaa. Kadibna gudaha ayay u galaan. Askar ayaa soo ceersata, iyagana way kasii fogaadaan. Alexna Don ayuu ku dhahaa generaalka meeqay ku qaadanay inuu ogaado waxa inta ka dhacay. Wuxuuna ka cabsanayaa in generaalka uu ogaado inaysan sii lehelin, kadibna qoysaskooda uu dhibaateeyo. Kuwanna jikada ayay soo galeen. Kadib Scofield Alex ayuu wacaa. Waddo kale aan kasoo baxno noo sheeg ayuu ku dhahaa. Meel walba ciidana taagan ay Siila ma heshan ayuu ku dhahaa. Scofieldna maya, qof ayaa meesha lagu dilay. Link ayaana lagu sharqoolay ayuu dhahaa. Waxa kaliya ee aan hadda ka fikiraynana waa sidaan meeshan uga soo bixi lahayn ayuu ku dhahaa. Kadib Don ayaa mobilka la wareega. Scofieldna mar kalena dhabarkiiga toogata ma rabtaa, Alex mobilka u celi ayuu dhahaa. Donna meel ay kasoo bixi karaan ayuu u tilmaamaa. Meeshaas hal askari oo kaliya ayaa waardiye ka ah. Markaa imaataan anaa idinka boojeynaya ayuu ku dhahaa. Scofieldna meeshuu ku yaalo inaan aqaano soo kama horeysa ayuu dhahaa. Qaybta dhardhaqista raadiya, qaybtaas ayay u eg tahay ayuu ku dhahaa. Qaybtaas si toos ah uguma gudbi karno markuu Linka dhaho. Kor ayaan fuulaynaa ayuu dhahaa Scofield. Donna saa qolkaas kusoo geli laheedeen ku dadaala. Scofieldna sameecadda fur ayuu ku dhahaa. Alex ayuuna u sheegaa meesha ay Sara joogto. Hooyaday ayay meesha ku haysaayay kala soo wareeg ayuu ku dhahaa. Afkeedana ka soo saar meeshay sii la geysay ayuu ku dhahaa. Linka ayaana ka qaata mobilka. Si kastoo ku hadashiin kartid ku samee Christina ayuu ku dhahaa. Generaalkana wuxuu ogaadaa in la dilay wiilkii uu dhalay ra'iisul wasaaraha Indiya. Eedeyntaasna Linka dusha in laga saaray ayuu ogaadaa. Generaalkana Christina anagoo dhan ayayna duqumaysanaysaa ayuu ku qayliyaa. T-Bag ayuuna ku dhahaa haddii labada walaal gacan lagu dhigo. Waxay sheegayaan ma kontarooli karno ee hoteelka kusoo dhex dilyaana lagu ogaan ayaa lagu dhahaa. T-Bag howshaas wuu ka warwareegaa inuu qabto. Generaalkana kan ayuu ku wareejiyaa. Marba marka ka dambeysa ciidanka way sii ziyaadayeen. Scofieldna kaarka uu qolka ku geli lahaa ayuu inta ka qaataa. Meel loogu shireeyay ayay orod ku dhaafaan. Xabado ayaana lagu soo ridaa, dabaqa kore ayayna usii socdaan. Askartana way kasoo dabagalaan. Kanna albaabada qolalka hal mar ma wada xiri kartaa ayaa lagu dhahaa. Isagana haa, waa elektaroonik xafiiskan ka maamuli karnaa ayuu dhahaa. Linkina toos maan saqafka kore u aadno ayuu dhahaa. Scofieldna qorshe ka duwan ayuu hayaa oo uu qolka dhardhaqista ku raadinayo. Kanna hal taabasho ayuu ku xiraa dhammaan qolalka hoteelka. Scofieldna wuu maqlaa in si otomaatig ah albaabada ay u wada xireen. Wuxuu arkay in kaararka xitaa aysan shaqaynin oo aysan qolalka furaynin. Linkina maxaa dhacay markuu dhaho, albaabada ayay sistamkooda ka dhex xireen ayuu dhahaa. Aan hoos u degna markuu dhahana, kor iyo hoos midna ma aadi karno, askar ayaa nagu sugaysa waana shirqoolanahay ayuu ku dhahaa. Christina waatan waxay qastay ayay wararka ka daawanaysaa. Ra'iisul wasaaraha Indiya ayaa kuu soo socda inuu kula kulmo rabaa ayaa lagu dhahaa. Christina Scofield oo keliya ayay u welwelsan tahay. Kana asaa doortay inuu ninkaas u tago, adi khalad kuma lihid ayuu ku dhahaa. Doon in meel walba ay ciidan taagan yihiin ayuu Scofield u sheegaa. Scofieldna qaabka ay qorsheeyeen inay noo soo weeraraan soo ogow ayuu ku dhahaa. Kadib kuwan ayuu imaadaa. Taliyaha markuu Doon u jaakris dhaho, Doon wuxuu dhahaa dilka inta ka dhacay howl booliska ku kooban ma aha. Qof kala dilay waa mas-uul dal kale ka socday. Mar dambe haddii aad ii jaakartana baaritaan ayaan shaqadaada ku samaynayaa ayuu ku dhahaa. Doonna hadda taliyaha wuu u waabsan yahay. Kadibna waxay damacsan yihiin iyo qaabkay u weerar rabaan ayuu ka ogaadaa. Qumbalado gaas ayayna ku tuuri rabaan. Gaaska maadooyinka uu ka samaysan yahay ayuuna ka ogaadaa. Saara in qof uu albaabka soo furayo ayay maqashaa. Waana Alex oo feejigan. Kadib Saara oo xirxiran ayuu arkaa. Afka intuu ka furo ayuu ku dhahaa ma nabad qabtaa? Haa, Christinana way iga baxsatay ayuu ku dhahdaa. Meeshii aaday wax ma ku ogtahay ayuu ku dhahaa. Saarana maya ayay dhahdaa. Gacmahana waa laga furay. Alexna Siila iyadaa haysa. Linki Scofieldna way shirqooshay. Nin la dilay ayayna dusha ka saartay ayuu ku dhahaa. Markay bixi rabtayna meeshaas ma aadi kartid ayuu ku dhahaa. Saarana iga hor leexo ayay ku dhahdaa. Alexna kaama yeelin. Scofield ayaa ii kaa soo diray ee carar. Dhib weyn ayuu ku jiraa waxna uma qaban kartid ayuu ku dhahaa. Amba haddaan ordi karo waan ordi lahaa, laakiin xaaskayga ayay iga dilayaan. Saarana ma baxsanayay inta ayaan joogayaa ayay dhahdaa. Christina inta kugu ogay markuu ku dhaho, hadday rabto inay disho mar hore ayay dili laheyd ayay dhahdaa. Alex oo bix raba intay u wacdo ayay ku dhahdaa waa mahadsan tahay. Scofield haddaa aragtana u sheeg inaan inta joogo ayay ku dhahdaa. Alexna wuu ka tagaa. Christina waxay hor fadhiisataa ra'iisul wasaaraha. Dilka wiilkiisa loo geystay ayayna uga tacsiyeysaa. Wuxuu ku dhahaa waxaan wararka ka maqlay in dilka ay China ka dambeysay. Amba waan maqlay ayay ku dhahdaa. Kuguma imaan inaan kaa wareysto sida wiilkayga loo dilay. Ee sidii aan ugu argudi lahaa ayaan u imaaday ayuu ku dhahaa. Wuxuuna diyaar u yahay inuu Siila isaga la wareego si uu China uga argoosto. In China madaxa loo geliyo waa qorshe ay Christina ka dambeysay. Christinana Siila in si qaldan loo adeegsado ma rabno markay dhahdo. Waxaas ganacsata ka ahaw ee iga gado ayuu ku dhahaa. Xanuunka aan dareemay inaan China dareensiiyo ayaana rabaa ayuu dhahaa. Christina meeshay rabtaa roob ugu da'ayay, lacagta ayaa loo doonay. Ciidanka waxay bilaabeen dabaq kasta inay gaaska ku ridaan. Doon wuxuu dhahaa hambalyo, mar kale ayaad caan noqoteen. Arrinkiinana way sii adkaatay, gaas ayaana laidin isticmaaloyaa. Mar dhowna way idiin soo gaari doonaan ayuu dhahaa. Scofieldna alaabtan ayuu arkaa. Link ayuuna caawi ku dhahaa. Linkina markaan afraad ahaa grade A ayaan imtixaanka ka keenay, anoo jawaabaha iska qiyaasaya.
Haddana waxaan 5 sano gudahood eedeysano ku ahay laba dil oo waaweyn. Scovillna fal aad geysatay maaha ee is adkee ayuu ku dhahaa. Kana wuxuu sheegtaa isla darajada uu Doon sheegtay. Hortaa ayaa Doon ay dhiigan ku galay ayaa lagu dhahaa. Intuu xafiiskiisa waco ayuu ku dhahaa, Doon sooma ahayn askarigii la dhahayay Los Angeles ayaa lagu dilay? Siday Christina wax u rabtay ayay wax walba u socdaan ayuu dhahaa generaalka. Waxayna ka shaqaynaysaa inay dib u soo celiso dagaalkii 1962dii dhex maray Indiya iyo China. Waxayna ku guulaysatay inay China madaxa u geliso dilkii ra'iisul wasaaraha wiilkiisa loo geystay. Alex oo imaadayna ma adna sideeda oo kale samaysid ayuu ku dhahaa, soo lacag iyo awood kuma faanayn. Generaalkana haddii Indiya hawshan ay ku dhaqaaqdo, Bakistan ayaa dagaal kale ku furayso. Ruushkana dhankiisa ayuu heegan ka galayaa. Sanado gudaheedna Yurubiyaanka ayaa ku biiraya dagaalka, kadibna Maraykanka. Taasna qof walba ayay khasaare gaarsiinaysaa ayuu dhahaa. Christina oo keliya ayaana intaas ka faa'iideysa. Scoville wuxuu isku dayaa inuu albaabka qaab kale u furo maadaama kaarka uusan ku furmayn. Linkina wixii loo diray ayuu sameynayaa. Kii loo soo diray in labada walaal uu dilo waa kan wuu iskeenay. Doono inta dhex socdana kan oo shaqadiisii hore haya ayaa ka hor imaada. Doon self soomatiid ayuu ku dhahaa. Doon qalqal ayaa ka muuqday. Markuu baskooladu la soo bixi rabayna anoo kula shaqeeya ma idilay ayuu ku dhahaa. Isna soo adi ma dhihin labada walaala i dilay. Maantana hoteelkay wax ku dileen soo lama joogsid ayuu ku dhahaa. Doonna dilkaas beenuu ahaa. Hawsha dowladda u heynay ayaan ku difaacaynay ayuu dhahaa. Labada walaalna hadda waa la shirqoolay, qalad ma laha. Wuxuuna isku dayaa inuu xariifkan kubadda u dejiyo. Kana waa isoo raacay ayuu ku dhahaa. Waa ku raacaa, laakiin labada walaal way shirqoolan yihiin ayuu ku dhahaa. Kadib intuu baskoolada kula dhego ayuu garaacaa. Markiisa ayaa isna la kululeystaa Doon. Ugu dambeyntii mindi ayuu helaa wuuna ku dilaa. Doon wuxuu Scoville u sheegaa in waardiyihii taagnaa albaabka ay ka soo bixi lahaayeen la dilay. Kii dilayna uu dhankooda u soo socdo. Link fiilooyinkaa jaraysid ma kala taqaanaa ayuu dhahaa. Scovillena maya ayuu dhahaa, wuuna jaraa albaabkana kaar la'aan ayuu furaa. Nasiib xumo kombiyuutarka ayaa lagala socdaa. Taliyaha ayaa naloo sheegaa in qolkaas la furay. Dabaqa 16aad taga ayaa lagu dhahaa askarta. Kadib firiijkan ayay meeshan soo dhigaan. Linkina wixii uu diyaariyey ayuu ka buuxiyaa. Scovillena askarta ayuu albaabka ku sugaa. Markuu buuxiyeyna wuu buufiyaa. Askartana way soo dhow yihiin. Way imaadeen ayuuna Link ku dhahaa. Linkina taraq ayuu firiijka ku qabtaa wuuna ku xiraa. Askarta markay dabaqa soo gaareen gaas ayay iska soo hormariyaan. Iyagana afka ayay ka qabsadaan. Kadib askarta way soo galaan. Firiijkii ayaana ku qarxa. Taliyahana askar dheeraad ah ayuu u diraa. Labadaa maxaa dhacay markii lagu dhahayna wayna shirqooleen ayay dhahaan. Taliyahana isbitaalka aada ayuu ku dhahaa. Intuu shakiyey ayuu dib u soo fiiriyaa. Inay kaba aan islahayn ay wataan ayuu arkaa. Istaaga ayuuna ku dhahaa. Wejiga fura ayaa lagu dhahaa. Waa ballinkii Scofield. Markuu xiri rabayna dhabarka ayaa laga toogtaa. Kii company soo diray ayaana dila. Generaalka ayaa idin rabayna kaxeeya ayuu ku dhahaa. Labada walaal oo wada socda ayaana albaabka ka soo galay. Alex ayuuna ku dhahaa Saara ka waran. Hooyadaa way baxsatay, Saarana way fiican tahay ayuu ku dhahaa. Generaalkana maxaa isku sheegaysiin ayuu dhahaa. Linkina waana la shirqoolay adna waad ogtahay ayuu dhahaa. Scofield aqbal inay hawshan isku soo dhammaatay ayuu generaalka ku dhahaa. Generaalkana Link, Alex iyo Don oo uu dadkooda haystay ayuu magacyadooda warqad ku qoraa. Inta ayuuna ku ridaa. Midkiin ayaan qofkiisa dilayaa ayuu noqon doonaa ayuu dhahaa. Alexna sidaasa samayn ayuu dhahaa. Generaalkana markaan baqshada idiin soo dirayay idinlama ciyaarayn. Waan idiin sheegay in shaqada aad ku soo dhammaysaan hal maalin gudaheed. Warqadda uu soo qabtayna waa Doon xaaskiisa. Ii wac kii ku qornaa sameecaddana u fur ayuu ku dhahaa. Qoftan ku daba dhigay u tag ayaa lagu dhahaa. 2 daqiiqo ayaan ugu tegayaa ayuu dhahaa. Doonna wuu xanaaqaa. Xaaskayga dembi ma laha. Waxa ku samaynina ayuu ku dhahaa. Doon inuu xaas qabo ma idiin sheegay ayuu kuwa kale ku dhahaa generaalka. Waxa ku samaynin markuu dhaho soo adi si lalama baxsan si aad uga faa'iido. Dowladdana uma qiyaamin. Inaad gadatana soo ma rabin. Kadibna adiga iyo iyada aad isqarisaan inta noloshiina ka dhiman ayuu dhahaa. Kii loo diray waan la joogaa markuu dhaho Doon ani haddaad rabto idila. Laakiin xaaskayga waxa gaarsiinina ayuu generaalka ku dhahaa. Generaalkana dil ayuu dhahaa. Doonna xaaskiisa isagoo maqlaya ayaa la dilaa. Dalabkaaga ahaa in lagu dilana haddaan kuu fulinaynaa ayuu dhahaa generaalka. Isagana kii dili lahaa intuu kala tuuro Alexna xoogaa u celiyo ayuu dabaqa ka boodaa. Biyaha ayuuna ku dhacaa. Markuu waayana uu iskaga soo tagaa. T-Bag ayaana lagu dhahaa soo dil. Hadda may fahanteen in waxaan ay dhab iga yihiin ayuu dhahaa generaalka. Ra'iisul wasaaraha India wuxuu Christina ku wareejiyaa lacagta uu Sila kaga gadan lahaa, kadibna wuu iska baxaa. Kanna si fiicana ula dheeshay ayuu ku dhahaa. Christina waxay dhahdaa kuwii Chinese-ka wac, iyagana waan ka iibinaynaa. Kanna labada dhinac inaa hal mar ka wada qaraabato kugulama taliyeen ayuu ku dhahaa. Chinese-ka noo ballami ayayna ku adkaysataa. Generaalka Christina ayaysan magaalada ka bixin isha ku haya ayuu dhahaa. Christina India ayay doqomaysatay. Chinana inay la ballansan tahay soo lagama yaabo ayuu dhahaa. Scovillena laba shay oo keliya ayay diiradda saartaa ayuu dhahaa. Inay Sila qof kula heshiiso iyo inay lacagta ka qaadato. T-Bagna Doon waan soo waayey ayuu ku dhahaa. Linki meequu Sila u goynaa ayuu dhahaa. Generaalkana nus bilyan oo India ka siinayso iyo nus bilyan oo ay China ka siinayso ayuu dhahaa. Scofield lacagtaas oo kale dibadda ayay dhiganaysaa intaysan Maraykanka ka bixin. Haddaan lacagtaas helno hooyadii waan helaynaa ayuu dhahaa Scofield. Lacag dirisna 3 maalin ayay badanaa qaadataa.
Alexna bangiyada Miami aan warbixinteeda ka raadino, lacalla hadday iskeenayso ayuu dhahaa. Generaalkana wuxuu Scofield ku dhahaa, maskaxdaada wanaagsan darteed ayaan magacaaga ugu dari waayey kuwa dadkooda la dilayo. Alexna bangiga noogu dhow 20 daqiiqo ayuu noo jiraa ee aan ka bilaawno ayuu dhahaa. Generaalkan inaad ugu dambeyn ii shaqayso waan ku faraxsanahay ayuu dhahaa. Scovillna adig kuuma shaqaynooyi ayuu dhahaa. Christina waatan warqadii ayay saxiix usoo doonatay si lacagta loogu ogolaado. 10,000 inay kala baxdo ayayna rabtaa si akaanku dibadda ah loogu ogolaado. Siilana meelna ugama haro oo ay wataan. Scofield meesha ma ku jirtaa ayuu dhahaa. Alexna daaqadan ka arkay nin dheer ayaa nala joogay ayuu dhahaa. Linkina kiina shirqoole waaye ayuu dhahaa. Qaabkay u geli lahaayeen ayay ka doodaan. Alexna labadiina maxaa Siila ka damacsantihiin haddaan soo helno ayuu dhahaa. Linkina waxaasaan ugu mashquulinin ayuu dhahaa. Ciyaalkan waxay arkaan nin badda ka soo baxaya isagoo dhaawacan, waana Doon oo lugta xitaa laga qaniinay. T-Bag wuxuu generaalka ku dhahaa, labadaas walaal haddii qalabka aad rabto gacanta ay kaa soo saari waayeen ka waran. Kanna ilamaha canuga uu adeerka u yahay naftiisa inuu halis gelinayo ayuu dhahaa. T-Bagna Scofield aqoon uma lihdin, si degdeg ah ayuu u fekeraa, qorshe la'aanna ma socdo ayuu dhahaa. Generaalkana waa saxsan tahay, Scofield ma aamini karno ayuu dhahaa. Wax isaga uu danaynayo waa inaan keensanaa si uusan noo qayaamin ayuu dhahaa. T-Bagna Alex haddaay inuu Scofield la hadlayay sooma arkayn, kanna Saara meeshay joogto ma ogin ayuu dhahaa. T-Bagna wuxuu dhahaa, haddaay markaad ii dirayseen Doon ayaan gaariga Alex soo hubiyey. Adreeskii ugu dambeeyey ee uu GPS-ka ku tagayna waa kan, waana meesha ay Saara joogto ayuu dhahaa. Isla isaga ayaana lagu dhahaa hoo fursaddan ka faa'iidayso. Christinana lacagta waa loo keenay. Lacagtan saan u badan intee ka keentay maalgeliye maa tahay ayay ku dhahdaa. Christinana maya ayay dhahdaa. Isla markii Alex oo wejigiisa soo xirtay ayaa ku dhahaa jilba dhigta. Linkina kan ayuu hubka ka qaadaa, Silana Scofield ayaa ka qaataa. Kadib see tahay hooyo intuu ku dhaho ayuu baxaa Link. Kanna ciidankiisa ayuu ku dalbadaa. Isla markiina israsaaseen ayay la kulmaan. Alexna wuu iska dabxiraa. Scovillna Sila qaad ee baxso ayaa lagu dhahaa. Linkina wuu ka dabxiraa. Alex iyo Scofield way baxaan, waxaana meesha ku xayirmay Link. Dhowr qof ayuu ka dilaa, rasaasta ayaana ka go'daa. Sara oo mindi ku hubaysanna waatan. TV-ga ayayna ka daawanaysaa barnaamij labada walaal lagu falanqeynayo. Kadib in qof uu soo gelayo ayay dareentaa. Markii albaabka soo aadayna T-Bag oo mar hore soo galay ayaa gadaal uga imaada. Midida ayuuna ka qaadaa. Intay iska fujisay ayay ka ordaa, nasiib xumo intaysan bixin ayuu ka gaaraa. Baskoolad ayuuna ula soo baxaa. Labadan Siila way la soo baxsadeen. Bokoska inuu ku jiro hubi ayaa lagu dhahaa Scofield. Waan haynaa ayuu isna dhahaa. Link wuu soo daahay, waxbaana qaldan aan u laabano ayuu dhahaa Scofield. Alexna wac ayuu ku dhahaa. Waxaan aan haysanana maxaan ku sameynaa ayuu dhahaa. Linki moobilka kama qabto. Generaalka ayaa soo waca. Dhaca aad bangiga ka geysateen waan maqlay. Inaad si la hesheena waan rajeynaya ayuu ku dhahaa. Scovillna waan ku dhownahay waana kula soo socodsiinaya ayuu dhahaa. Isna Saara ayuu ugu dhiibaa. Way i haystaan ayayna ku dhahdaa. Inaad sii la hayso waan ogahay. Ilaan Christina meesha xabad kuma ridi lahayna ayuu ku dhahaa. Ee sila ii keen qoftaada iga wado. Haddii kale markaan run ayay u dhimanaysaa Saara. Scofield wuu ooyaa, Alexna maxaa jira ayuu dhahaa. Saara ayuu gacanta ku dhigay ayuu dhahaa. Alexna Sila intuu soo qabto ayuu Scofield farta ka saaraa. Christina ayaa haddana soo wacda. Waxaan leeyahay ayaad iga haysataa. Anna waxaan kaa haystaa waxaad u baahan tahay. Scovillna aan kulanno kadibna aan wada hadalno ayuu dhahaa. Iyana waqtigaas ma hayo. Link ayaan xanuunjinayaa. Heer ay neefta dhibto ayaana gaarsiinayaa. Haddii 5 saac gudahooda lagu daaweyn waayana dhiigbax ay u dhiman karaa ayay dhahdaa. Scovillna wuu barbaryaa, balse caloosha ayay Linka ka toogataa. Noloshiisa aday kugu xiran tahay. Link ama Sila mid dooro ayay ku dhahdaa. Scovillna hadda wuxuu noqday dherigii labada dhinac ka gubtay. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Season walba iyo playlist u gaar ah ayaan u sameeyey, halkaas ayaadna ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.